Dhammaan waan salaamaya dhammaan dadka madashan isugu yimi ee reer Norway. Kolley stageyada iskuma fiicnin, laakiin haddana bal fariinta la yidhi gaadhsiida, wixii aan gaadhsiin karayo, wixii aan ii sheegi karayo waan ii sheegayaa. Arrinta aan idinkala hadlaya anigu maaha arrin siyaasada. Siyaasadda waa ka wada dhergsantihiin oo dee wax badanoo xitaa aanan anigu aada u sii ogeyn oo ogtihiin baa jirta. Anigu maanta waxaan ka hadlayaa arrinta dhaqaalaha waddankeenii oo saameyn ballaadhan ku yeelatay noloshii waddanka, noloshii bulshada iyo noloshii dhalinyarada waddankii joogta. Taa intaanan u gudbin, waxaan horta halkan hambalyo uga dirayaa Cismaan Cumar Dool. Waxaa kaloon aada u salaamayaa guddoomiyaha Wadani ee dalka Norway, guddoomisada xiriirka iyo guddoomiyeyaasha kale ee maaragtay shaqaalaha kale ee dee kolle waa xisbi maamulkiisii daadajiye baan u arkaya. Haddaan idinka warramo waddankeenii, horta waa la nabad qabaa oo colaadi ma jirto, oo anigu ma odhan karo dee colaad baa jirta, laakiin idinmana odhan karo wuu fayow yahay, waayo waxa weeye waddankeenu halgan aad iyo aad iyo aad u dheer ayuu soo maray. Halgankii aynu aada usoo aynu uga dharagsanayn, waxaad arkaysaa isbedelada maanta waddankii ka dhacay. Isbedelada maanta waddankeenii ka dhacay waxa weeyaan shan madaxweyne, afar madaxweyne soo maaha, baa isa soo kala bedelay. Mid walba stage buu ka soo qaada. Anigu waad ogtihiin 1994 ayaan Oslo inaka oo wada dekeynayno oon waxbaba ogeyn aan laga ka dhoofay. Afar wadan baan sii maray intaanan Hargeysa ka degin. Waxaan tegey dalka Russia markii ugu horreysay. Waa layla wadayaa, waxa lagu yidhi, "Halkaad tegeysaa? Hargeysa sidaad u tegeysaa?" Dalkana maan joogin markii dagaalkii sokeeye ka dhacay ama dowladdii, I mean, Siyaad Barre dhacday. Somaliland maan joogin anugu. Haddana waxaan u hiloobay inaan waddankaygii ku noqdo, because waxa weeyaan waxaan tabayey siduu shalay toole ee maaragtay wasiirkii cusbay Siciid Sulub lahaa, wargeedkaa harkiisa lagugu yaqaano ayaa dani kuugu jirtaa, waayo dan bay inoogu jirtay dalkeena. Waxaan dareensanaa inaan identitygaygii kala barhmaqan yahay haddaanan waddankaygii ku noqonin. Halkanaan ka dhaqaaqay, Mooskaan ka degay, Mooskaan saacada joogay, Yeman baan tegey, Yeman baan ka degay, Jabuuti baan ka degay. Marka niyadeedu waxay siinaysaa inaan maro wadadaa la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, Jabuuti ee Hargeysa rafka ahayd. Nasiib wanaag waa markii diyaaradda Daala la bilaabay 15, waxay baxaysay baan malaynayaa, adigu waxay baxday 94 kii bay ahayd in July, I don't know, wax la bilaabo August ayaan anigu raacay. Hargeysaan ka digay anigoo nabad qabo, diyaarada sii raacay dee oo rafba marin. Markaa kalgacalka waddankeenu horta waa inagu wada, qushuucdu way inagu wada jirtaa. Intiina maanta 2019 kii Oslo joogta iyo inta waddankii joogteen habeen ka soo bixin, qushuucdu way inagu wada jirtaa. Inaynu wax wada wanaajinana waan jecelay. Siyaasiyiintu waxay u ordayaan oo isu haystaana inay wax wanaajiyaan. Yaa wax loo wanaajinaya haddaba? Ma innagaa? Ma odayaasheenii horeba? Maya, midna maaha. Waa generationka soo socda wax loo hagaajiyaa. Waxa weeyaan haddii aanu odaygii kaa horreeyay dariiq kuu jeexin, adiga dariiqii kuuma jeexnaa. Ilmahaagii markaa halkuu soo maray, maxaabad ilmihii ku xisaab kula xisaabtamaysa? Waxaa laynooga baahan yahay inaan dariiqa generationka inaga dambeeya u jeexno, sidii ay dad badani ka dhawaajiyeen. Doorashadan maanta laysku haysto waxay u baahan tahay in caruurteenna soo kacday ee youthka ee maanta u baahan inaanay u hunguroonin qurbe. Anu waxaan odhan karaa wax badan way dhaantaa waddanku, aad buu u wanaagsan yahay. Carruur badan oo halkan ku joogta ama ku nool way ka nolol fiican yihiin carruurta waddankeena, waa ka nolol fiican, because inan waliba guri walba maanta inta majority ya waynaba educationku way dhamaysteen, laakiin shaqadii meeda? Shaqa ayaan jirin. Okay, fine. Taa waxaan uga gol leeyahay in shaqa abuurka, even haddii dowladdii habsaantay, statistic baan idiin sheegaya ay soo saartay Havoyoco iyo wasaaradda arrimaha qoyska iyo shaqada. Anigu I don't understand statisticga meeshay ka keeneen. Ya waa tirakoob waxa la yidhaahdo. Tirakoobka ay soo saareen waxay sheegeen 30% inay Somaliland shaqeeyaan. Waa shalay bay sheegeen mise doraad? 30% waa la yaabay markaan arkay.
Okay, Somaliland 30% markay shaqayso, macnihii 70% waa unemployment. Waa maxay? Somaliland ma jirtaa mise ma jirto? Dee ma jirto. Fine, u kala qayb 30% ki baynu maanta qaybinaynaa inagoo halkaa wada fadhina. Yani wax laga cadhoodo weeyaan, runtaa fiicane. Waa maxay dhaqaalahan doonaynaa? Waa maxay horumarkaynu raadsanaynaa? Waa maxay investmentka, international investmentka, investorska loo yeedhaya? Waxba kama jiraan. Macnihii investorskaasi rag bay u shaqeeyaanoo jeebka ay ugu jiraan. Generalna waa laynoo magacaabay, waxa la meel heblaayo la nooga yimi, waxa la rabaa shirkad heblaayo in la abuuro. Waa nonsense, wax jira maaha. 30%kii bal maanta waa kaas, waa wada fadhidaane, qaybiya. Hargeysa 8% siiya, 22 baa soo hadhay, soo maaha? Waa lix gobol waddanku. Hadda Hargeysa caasimadiiba 10 ma siiya haddaad doontaan. 20kii soo hadhay Burco 5 sii, Berberana 5 sii. Eeg hadda maxaa soo hadhay? 10 baa soo hadhay, 10% baa soo hadhay. 10% imisaa baahiyood baa jira? Imise gobol baa hadhay? Sool baa maqan, waxa maqan Awdal, waxa maqan gobolladii meeye. U qaybiya bal. Macnihii Sool maanta ma 1% baa shaqaalaha? Wax caqli gala maaha. War ha laysa saxo oo dadkiina dowladda ku xidhan iyo dadkiina xisbiyada ku xidhan, wax badan oo shaqo badan baa Cismaanoo idin sugaysa inaad saxdaan u baahan. Annagu ganacsataanu nahay, mana nihin dadkii doortay dowladaha, xisbiya kamaanu qayb gelin. Runtaan idii sheegaya, 700 oo qof baa, 700,000 baa doortay xisbiyada waddanka maanta. Waxaa la yidhi 44% waxaa helay Waddani, 55na waxaa helay, soo ma ahayn, Kulmiye? 55 buu Kulmiye helaa. Okay, 700 markaynu 100%ka u qaybinay, yaa dee Somaliland 700,000 maaha. Imise ayaan codaynin? Statistically markaan dib ugu noqono, imise ayaan codaynin? Majorityga muu coday Somaliland? Runtaan idii sheegaya, wasiirka arrimaha qoysku waxay timi Sweden, Germany bay ka degtay iyada oo leh anigoo Kulmiya. Kulmiye maaha wasiirkii arrimaha qoyska, waa wasiiradaydi aniga, maaha wasiir Kulmiye ah. Wasiirku markuu halkaa inoogu yimaado waynu u sare kici jiray dhammaanteenba. Waxaanan idinkula talinayaa weliba oo idinku dhiirinayaa, ama Kulmiyaha ka soo jeedo oo iyagu yacni upside down hadday u shaqaynayaan iyaga yelkadooda, inaa u wada sare kacdaan idinku, waayo integration wax la yidhahdo ayaynu ka shaqaynaynaa. Haddaynan integration ka shaqaynina, yaa ma noqonayno cid, waxba ma noqonayno. Adigu waxba noqon maysid, ilmahaagu waxba noqon maysid, noqon maayo, futurekeenna waxba noqon maayo. Waan idinku hambalyaynaya inay isu timaadeen. Yaa wax badanoon jecelay inaan sheego way jirtaa, laakiin waxaan jecelay inaan ka gaabsado. Mudane Cabdiraxmaan Cirana waan u hambalyeynayaa xilkaa uu kuusoo magacaabay iyo golihiisa fulintaaba. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo halkan kaga faa'iidaysanaya, waa ogtihiinoo madashu waxay maalin dhow talo soo dalbatay inay ka qabaan cudur ay diidayaan, diidan yihiin, maxkamaddu gudbiyeen waraqaq ay leeyihiin waxaanu diidanahay muddo kordhinta. Waxaan u sheegayaa Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare. De horta Aadan Xaaji Cali waxa weeyaan waxa la yidhi waa saddex gole qaran baynu nahay baa la yidhi. Yaa waayo saddexda gole qaran, guurtida iyo golaha baarlamaanku waa hal gole, golena waa golaha fulinta oo waata dowladda madaxweynuhu Muuse Biixi haysto. Golaha soo hadhay waa maxkamadda iyo judiciaryga waddanka. Aadan ma madax bannaana. Marka waxaan leeyahay qoladaasna dee Aadanow qof wanaagsan baad ahayd oo waad garanaysaa, jaamacadda ayaad ka dhigi jirtay, weliba macallinka ahayd, waxbaa dadka u sheegi jirtay saxehe. Dee wixii aad sixi karaysa sax adiguna oo ha gabanin. Shaqada waa laga tagaa, doesn't matter, shaqada waa laga tagaa. Laakiin waxaan arkayaa maanta Somaliland inuu nin waliba ilaashanayo gaadhiga. Maanta positionkaas protection bay ku wada jiraan. Nin waliba kursiga gaadhiga beri lagaa dejin doonaayo, waa lagugu qosay maqaaxidii shalatolo aad libaaxa ka ahayd, beritolo adigoo duqsiyaad soo gelinow. Go-aankiina gaadha, rag noqda. Odayaashiidii ka horreeyay hadal cad bay sheegi jireen, hadalka cadalkiisa ugu taga. Ta kaleen halkan uga faa'iidaysanaya waxa weeyaan gobollada bariga shaqaaqooyin fara badan baa muddo dheer ka dhacayay. Marka mid lasoo qaboojiyo, mid baa soo cusboonaanaysa. Qolada weliba bariga fog, weliba bariga fog baan leeyahay oon anigu kasoo jeedo Ifraax ahaan. Weligay malaa dad badan baa reer galbeedii haystay, Anigu qolada integration ka shaqaysaan ahoo dee reer galbeedka marka la joogana okay baan ahay. Meelna kuma qaloodo, aabbahayna meel kuma qaloonin, asalkayna meel kuma qaloon, kumana qaloon doono insha Allah. Waxaan idiin sheegayaa qoladaasna inay dee nabadda ka wada shaqeeyaan, oo waxa weeyaan geeljira geela waa wada jiraa waana kala jiraa. Territoryga waa la kala leeyahay, Soomaalidu territory way kala leedahay, laakiin wada deganaanshaha waa dad wada dhashay, waa dad ehela. Haddaan idiin faahfaahiyo, waa qolada Muuse Ismaaciil iyo qolada Warsangeli ee la Cismaan Nuux Cumar. Anuu gabadh Shidan kasoo jeedaana. Shidan miyaa weligiin maqasheen? Shidan waa bariga fog, waa Laasqoray agteeda. Meeshan laleeyahay waxbaa laga heleelo, dad baa sheegaya dahab baa laysku haystaa. Wax dahaboo laysku haystaana ma jiro, waa territory. Kowdhaha ani kambanigayga waxa la Shidan kowdhe. Somaliland cid maqashana ma jirto. Shidan waa buurtaan kasoo jeednaba. Markaa buurta iyadoo naguma dacdo ama buur hoowan buur ku tiirsano moogta. Markaa walaalayaal, warta aad baan idiin hambalyeynaya dhammaantiinba. Waxaan jecelahay oon aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynaya hablaha. Hablaha aad baan ugu hambalyeynaya dhammaantiinba, no matter what xisbigaa doontaan ahaada. Gabdho dumar waa dumar. Miidiyaha iyo horta maxaa la social mediaha anigu ma jeclina aada u soo galo, waayo horta dee kolley waxa weeyaan qof waliba dee dabeecad buu leeyahay. Laakiin waxaan idin rajaynayaa in aad hankiina kor u qaadaan dumarow. Diin idiin diiday ma jirto, diin idiin diidaysaa ma jirto oo idinle halkaad doonaysaan gaadha, waa gaadhaysaan halkaad doonaysaan idinkoon cidna u daba fadhiisanin. Malaa hadalka waan ku dheeraaday. Qoladan hadday noqoto xaggii dhicista aad leedihiin xisbiga, raha waa taqaanaan baylat. Rahu markuu biyaha ku dhex jiro hees buu qaadaa, soo ma taqaanaan dhammaantiin? Yaa maama waxay wuxuu yidhaahdaa markuu barwaaqada rahu ku jiro, yaa wuxuu yidhahdaa raggu rah ana rah ana rag, raggu rah buu yidhahdaa ana rag. Markay jiilaalka gaadhay ku caddaato ayuu yidhaahdaa raggu rag ana rah. Mayo waxa weeyaan waa aayaddii Qur-aankeeda ku leedahay inna Allaha maca saabiriin samra. Waxa weeyaan maanta haddii wadani dhacay dee beritoole wuu soo noqonayaa. Maanta maxay ka iibinayaan Kulmiye? Maxay ka iibiyeen bulshada iyadii aan soo dooran aan codka bixinin? Kuwa la kala iibsanayaa maaha Wadani iyo UCID iyo Kulmiye. Kuwa la kala iibsanayaa maanta waa dadkii aan cidna dooranin ee beritoole targetka lahaa, beritoole ayaa ii fiican odhanayay, waa kuwa la kala iibsanaya. Marka hadday barnaamijkoodii dhaaf waayaan, haddaanu Kulmiye nahay, waxa weye wasiirku markuu wasaaradda yimaado dee waynu plan la yimaado, planka waynu ku shaqayn. Maaha inuu yidhahdo anagoo haddaan xisbiye ahay, haddaan Kulmiye ahay, haddaan maxay ahay. Marka walaalo waad mahadsantihiin. Dee xisbigii wuu ka yimi madaxweynuhu, xisbigii maaha. Waxa weye madaxweyne maanta meherad maanta marka aan leeyahay waxa weye product baan kaa iibinaya, soo maaha? Maalintaasaa iibkaygii bilaabmaya. Xisbiga Kulmiya maalintuu madax jagada qabtay ayuu is iibintiisii bilaabanta, laakiin ma garanayaan. Waxaad moodaa si hanti wadaaga ina u shaqeynaya. Maaha dimuqraasi waxay ku shaqeeyaan, waa hanti wadaag. Taasina waxa weeyaan de waa waxa aynaan ogolayn, diinteenuna ma ogola waxa inaynu waxaan ku shaqaysano. Waxa weeyaan shaqa la'aantii, awlaadii waa wada tahriibeen, guryaha dumarkii ku wada xidhayin maanta dhul ma iibsan karaan, dhulkii wuu jabay, dhulku yaallaa, dhaqaale ma jiro wadankii, dhaqdhaqaaqi lacagtii circulationka ku jirta wareegaysay ma jirto. Ma fahanteen? Marka waxa beriga hore dumar islaam wali waxay tiri malaa inta yaraad haysato dee dhul sii gasho. Marka waxa weeyaan dhulkii maanta ma jiro, cid kaa iibsanaysaa ma jirto, lacag ma dhex taalo wadanka. Maya, ma xidhna lacagtii, lacagta siyaasad xumada xidhaysa. Waayo lacagta haddii siyaasad xuma aad aragto, dee ninka investorkii ama maal gashanaya meel lacagtiisa wuu xaraystaa. Oo containerkii shalay waxaad arkaysaa nin 10 container usoo degayaan dekeda, maanta se waxaad arkaysaa 10 ninoo hal container usoo wada degaya. Sababtu waa maxay? Wuxuu ku leeyahay haddii waxaygu mar ay hadday maanta beritol maanta dhacdo, xaggeen waxaygii la tagaa? Dabeetana lacagtii qof waliba muxuu sameeyey? Inuu xaraysto. Marka waa siyaasad xumada. Siyaasad xumadu dhaqandhaqaalaha waa ka qayb. Waxyaabahan miidiyaha la isu soo fadhiisay la beri inuu dagaal dhacayo dadku moodayaan. Waxa weeyaan marka beri tolo dagaal, markabkii aan diraan lahaa waan joojinaya oo lacagtaydi waan haystaa. Marka waxa weeyaan waddanka waynu ku wada nool lahay, idinkuna halkaa kasii wada.
Dee ismabaan moodayn microphone saa ugu sii dheeraanaya. Thank you very much.